Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku yeeshay kalfadhigoodii 39aad, waxaana kalfadhigani shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana war qoraal oo kasoo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muuqbahiye caalamiga ee badda Aston 4 TV lagu yidhi: waxaa warbixin lagaga dhageystay kalfadhigani guddiga golahu kalfadhi aan caadi ahayn oo Isniintii toddobaadkii hore ay yeesheen loogu saaray kasoo talabixinta arrimaha la xidhiidha xidhiidhka beesha caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, la macaamiilka hay-adaha UN iyo kuwa caalamka, ganacsiga iyo maalgelinta shisheeye. Waxaana guddidani warbixinta ay soo saareen la bayaamin doonaa kalfadhiga dambe. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska afhayeenka oo sii socda ayaa lagu sheegay in sidoo kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka doodeen, falanqeyn dheerna ka yeesheen saami qaybsiga doorashada wakiilada, waxaana golahu isku raacay in wadatashi ballaaran laga yeesho cidda ay khusayso. Ugu dambeyntii, warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu boogaadiyey heshiiskii saddexda xisbi qaran ee ay ka yeesheen qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, waxaana ka go-an xukuumadda ayaa lagu yidhi qabsoomidda doorashada ee xilligeeda ku dhacaysa. Warkan qoraalka ayaana waxaa ku seexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaana kulankan ay hadda yeesheen golaha wasiirada ee noqonaya kalfadhigoodii 39aad oo noqonaya kalfadhi ay khamiis kastaba toddobaad kasta ay yeeshaan. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.